Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardayda jaamacadda Sanaag oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka baxda jaamacaddaasi muddadii ay dhisnayd. Waxaana munaasabadaasi oo ka dhacday hoolka jaamacadda Sanaag kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, waalidiin, arday iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey, islamarkaasina jaamacadda Sanaag faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Sanaaga Axmed Warsame Iidle iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacaddaasi, macalimiin iyo sidoo kale arday.
Intaas kadib, xafladdani waa xafladdii shanaad ama dufcaddii shanaad ee aanu u qabanayno jaamacadda Sanaag ardaydii ka qalin jabisay. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Sanaag dufcaddii shanaad ee qalin jabinaysaa waxay isugu jirtaa waa saddex faculty. Waa Faculty of Health Science, facultyga caafimaadka oo ka kooban laba qaybood, qaybta loo yaqaano midwiferyga iyo qaybta nursingka. Facultyga labaad waa Faculty of Law ama sharciga. Facultyga saddexaad waa Faculty of ICT. Saddexdaa faculty ayaa maanta inoo qalin jabinaya. Ardaydaasi sida waxa weeyaan public institution, jaamacadaha dowliga ahi ay isticmaalaan, durationkay wax dhiganayeen wuxuu ahaa 4 sano. Programkay qaadanayeen wuxuu ahaa program degree ah ama bachelor degree.
Hadlayaan halka ku taaganahay deananka kuliyadaha kala duwan, iyagana waan u hambalyeynayaa. Macallimiintii ardayda inta badan gacanta kusoo haysay ee maxay ahaydeen maanta quruxdaa idin hor fadhida soo abaabulay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa aanu ardayda leeyahay waxa weeyaan alfa mabruuk, hanii'an lakum.
Waxaan leeyahay intiina qalin jabisay, haddii halkaa waxbarashadu kuma koobna, ha la sii wado insha Allahu tacaala. Nin walbaba hadba qalinka waa la qaataa, laakiin sida loo dhigaa way adag tahay. Haro ha liisii socdo.
Ardayda qalin jabisay oo maanta iyadu iska leh, waxaanu halkan waana u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa, way ku mahadsan yihiin runtii qalin jabiska ay maanta qalin jabiyeen.
Waxaan hambalyaynayaa, farxaddana la wadaagayaa ardayda ka baxday saddexda kuliyadood ee kale ah sharciga, health scienceska iyo ICT-ga, oo health scienceku laba qaybood ka kooban yahay. Iyagana farxaddaan la wadaagayaa, waan hambalyaynayaa.
Hambalyeynaynaa. Maanta waa maalintiinii, waanu idiin dabaaldegaynaa, waanu idiin xafladaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo gacan ka geysatay oo aanay ku jirin shirkadaha gobolka ee dantooda uun ka shaqaysta, aan gobolka waxba ku celin. Inta badan jaamacadaha gobolkan wadankana waxaa horumariya waxa weeyaan waa shirkadaha. Shirkadahu annaga hadday shirkadaha isgaadhsiintu gobolka waxay qabteen ma jirto. Waxaanu u mahadnaqaynaa Dahabshiil iyo Golis oo hoolal midna hool u dhisay, midna hool qabyaha uu ka tegey.
Waxaa le ardada qalin jabisay, waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Hawshii qayb baa dhacday, hawshii intii badnayd waa hadhay. Inaad tacliinta kororsataan, inaad shaqada heshaan insha Allahu ka soo baxdaan. Qoladaa waxaan kula dardaarmaya waxa weeye, ceelna kama qodna, cidina uma maqna.
Tahaniyada iyo farxadda la qaybsanayaa ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag ee ka kooban saddexda kuliyadood. Jaamacadda Faadmagu waxay sheegtay in 2005-tii asaaskeeda u horreeyey uu bilaabmay. Waxaana ka markhaanti kacayaa maalintaa waan joogay, guddidana ka mid baan ahaa. Yihiin dadkii ku soo tabcay iyo dhammaan dadkii taageerayba.
Waxay qalin jebin doonaan maanta. Run ahaantii ardaydaasi waxay wax soo baranayeen 4 sano oo ay dadaal badan ku soo jireen si waafaqsan waxbarashada caalamka, runtii qusaysana xeer hoosaadka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Ardayda qalin jabinaysa, annaga ciidamada qalabka sida waxaa noogu jira arday baa noogu jira, way qalin jabiyeen, waxay ka mid yihiin ardayda loo hambalyeynayo. Xubnaha qaarkood way shaqeeyaan oo xubno kale oo muhiima ka mid ah. Dhammaan ardayda halkaa ku qalin jabisay aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa, anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka. Xubnaha kale ee ciidanka qaranka ka tirsan ama ciidamada qalabka sida ka tirsan Ee aan shaqo gelinna waanu shaqo gelin doonaa insha.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo geestooda u hambaliyeeyey ardaydii halkaasi ka qalinjabinaysay.
Waxay horta wasaaradda waxbarashadu Sanaag qaybteeda way leedahay, marka la wax walba qaybteeda ku leeyahay, laakiin de kolley marka iftiin meel fog ka baxayo waa laga yaabaa Soomaalida baa horta maamaha tira dheri ninka u dhow baa lafta kala baxa, idinkana taasi inay idinku fogaan. Laakiin marka wax la qaybinayo scholarshipka imika hanu qaybinaa ka mid ah, imika waa la qaybiyey, sheerkiina siduu ahaa ayaynu mataqaanaa runtii loo qaybiyey ardayda qalin jabisay. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynaynaa qalin jabintaa, waana runtii waxa weeye mana aha cilmigu inuu ama gaari cad lagu helo ama guri fooqa in lagu helo, laakiin waxa weeye horta rehabilitationka koowaad naftoodaad ku samaynaysaa.
Oo dardaarana waxa weeye aqoontaa aa barateen waxa dadka kale waxaa kaga duwata ay kaga duwan tihiin waa inaydin ogaataan oo meel kasta idin joogtaan, ama xafiis ha ahaato ama ha ahaato meel babliga, waxa weeye idinku ayuunbaa u aqoona dadkaa.
Khayr ha idinka dhigo, Ilaahay ha idinka dhigo kii aad dadkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba aad ku anfacdaan. Kolley sidii horeba loo sheegay, dee waxaad taarteen tacliintii, waxaan u malaynayaa inaydaan weli dhoweyn.
Wasiirka waxaan doonaya inaan xusuusiyo, annaka tiro yar baa naga baxda oo tirada imika baxday oo kale ah sanad kasta, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa waanu tiro yarnahay, laakiin ma tayo yarin, inay arday tayaysan yihiin oo hawsha loo tababaray ama muxuu ahaa cilmigaas ay yihiin kuwa muxuu ahaa qabanaya oo muxuu ahaa waanay horena way u muujiyeen.
Gabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cusmaan Aadan Jaamac oo ardayda u hambaliyeeyey islamarkaasina ku booriyey inay waxbarashadooda halkaa kasii wataan.
Kolley fariintaan idin fari lahaa waxaa weeye, aan idinkaga tegi lahaa, wixii aad barateen ummaddiinna wax ugu qabtaa, wax kaga beddela. Gobolkiinan waxaa saaran ceeb baa saaran, colaadii ay keentay, qabiili u keenay, qabyaaladii ay keentay. Dhallinyaradii waxaa tihiin dagaalladaas idinka idin sugayaan. Haddaydaan wax ka qaban iminka, berrito kuwaa u dhimanaya haddana waa idinka. Dadka ka wacyigelisaan qabiilka bilaa macnahee laysku dilaya inaanu wax faa'iido u leeyahay aanay jirin.
Gunaanadkii munaasabadaasi qalinjabinta ahaydna waxaa halkaasi ardaydii lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyagoona sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi qalinjabinta uu maamulka jaamacaddu guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.